Cruise ma iska dhigteen?
Ee dhegeyse, cruisada meherka ka horeeye.
Waa kuu qaadanaynaa, hay.
Bis waxaa dhacday marka ninkii ii sheeg, maxaa la dhahaye, adig faamilkaa soo ogeysiiyey, iyadoo horta waa liidhahay yani joog si fiican muu taqaanid, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, si fiicana lagala taliyey. Laakiin ana waxaa ku iri ilaa bacalaf waayo, waxaana u maleyna qofka inuu fiican yahay laga yaabaa, waa qaataa dheh.
Haye.
Bis adiga markay bixitaankayga asbuuc ay ka dhiman tahay, meherkii baa dhacay.
Haye.
Waa ismehersanay, meesha jooga kusoo laabtay.
Laabatay.
Waxaa bilaabay markaa shaqo ku jiro, markaa meel ku jiro, inaa qadka telefoonka maantoo dhan uusan iiga bixin, maantoo dhan inaa halow huu ahaa isku hayno. Waxaan ku dhahay maasha Allah, jacaylka adduunka.
Jacaylka adduunka.
Aniga waxaan ku dhahay laba shifti, saddex shifti baa ka shaqeeyey, lacagta adduunka sameeyey, ninkii dacwad baa u xareeyey.
Waa isgaraaca.
Waa isgaraacay, waa isgubay, kadibna ninkii dacwad baa u xareeyey. Harraf waa keenay, Finland keenay.
Keentay.
Waxaa ku yiri, walaalow, aniga hadda caana soo noqnoqonoyaa, marka waxaa rabaa nolosha inaa private ka dhigto, TikTok maku geynayo, meel fanaan dad maku dhex geynayo, luuqayna iigu jirtidaa rabaa ha dhahe. Sida caadiga u sheegay, runta u sheegay.
Mandela qadka nooga jira, masoo geliya?
Sheekada dhan uu qasaa laakiin.
Waa run, leexde, haye.
Anaa intaa uga jeedaa, sheekada dhan uu qasaa, barnaamijka dhan wuu bedelmaa. Haddii kale qisadan waxaa rabaa dad badanaa duuban weeyaan. Hal mar waa soo qabanaynaa horta, soo qabo, waa soo qabana, waa kanaa.
Haye.
Bes waxaa dhacday marka, maxaa la dhahay, ii sheeg, waa soo wadaa ku dhah, waa keenay. Markaa keenay waxaa ku yiri marka, walaalow, aniga app hadda waxaa soo baxay oo TikTok la dhahayo, appkaasa inaa galan rabaa, xoogaa labada xaboo hayso oo iska caata caata ahna waa soo qaadan dhahay. Mataqaanaaye inaan dadkaas iyo waxaas ku dhex gegeliyo ma rabi, inaan waxaa rabaa luuqa aa ku jirtid. Baryana maahanan ku iri because of Meel dheera anaa ku keenay, meel dheera mataqaanaaye ii sheeg, aan kaa soo waday, yacni waqti badanaa ku geliya camal, ma fahante?
Anaa ku keenay. Mind you, mind you, asteeyu ahaa, right? Dhiiboyaa meeshaan. Intay ka hadlaysaa ayaanaytu? Yes, waa kaa dejiyaa. Diyaar ma? Haye.
Weyna u riixday bisinka, bisinka. Saaxib, waxaa dhacda sheekadoo bobsiina waqti ay ahaayo leyda ii tahay, hurdana way haysaa. Waxaa dhacday marka okay, ultima noogu soo qabanaa.
Ulti badan
Saaxib, xabadaas isbarteen, adiga mataqaanaaye ii sheeg in xiriir hoosaada ka dhexey jiray ilaa ay mataqaan walaa inaa waxyaabaha qaar soo xasuusta, saaxiibo ma rabi.
Ha goconin, ha goconin. Ay, am.
Waxaa samaysad haddii si adi lagaa barta, ka waran?
Haye, see la sameeyey?
Oo lagugu sameeyo.
See la sameeyey? Waa laisku sameeyaa. Waa laga bartaa, laga badiyaa la yiri.
Hoos hoosa hooshan u dhamaysanaynaa, ani ma barino.
Haa.
Waa liigu sameeye leno.
Ee fiiri. Waxaa la yidhaha qaybta labaadaa lagu aa la jilay, adaa lagaa saaray bas, filimkan filim socduu ahaa. Haye.
Filinkii qaybta labaad anaaba la iga jarayba.
Aad iyo aad.
Hoos hoosa arrinta loo dhamaystay.
Sax. Berigii aa inkugu imaanaya Finland miyay dhacday arrintan?
Kadib.
Ah, berigaa carmalaa bay ahaydba.
Maya, kadibay dhacday.
Markaas ma lagu qabo mise garoob ahayd?
Markaas mar u dhow aa bixi doonaaba, aan casayaha soo bara doonaa.
Markaas hore ma lagu soo guursaday marka ayada?
Heed su-aalaha adiga fiir, qisa kaaga sheekeynayo, aniga wax i weydii private ma ku dhihin karuusaya.
Private maaha, private maaha, private maaha.
War adiga fiir.
Hay, hay, talis, hay, hay, raalli ahaw, raalli ahaw. Horta fiir, adi guurka doqon ha ka dhigin, ayaa guurka yaan lagu ceebay.
Maya, no, maya, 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 marabi, marabi, marabi inaa ka hadlo, marabi.
All right, all right. Waa maya iyo haa unbay ahayd.
Adiga war ayaa kugu daaline.
Requestigaas xiro wariyaa kugu daalinay. Aniga wixii la iga bartay unbaa laigu sameeyey.
Shaashadii garaac taliyayaal, haye.
Hoosaa u dhamaysanaynaaday. Ani aninka aan ku wardi jiray baa copy paste la iga dhahay, no.
Sax.
Intuu iga bartay buu naagta u geeyey. Hoosaa waxaynu u dhamaysanaynaa huu yiri.
Waa dhamaysteen.
Wuxoodii hoose u dhamaysteen.
Waa lagaa tagay.
Maya, isaga hadda xariifadan uure u yeelatay.
Haye, gariiqaan soo dhowow, haye.
Xariifadan uure u yeelatay.
Yeelatay.
Markay xariifadan uur u yeelatay, sheekada ani waa ogaaday. Uurka ma ogiyaa, WhatsAppka iyo teleefanada ah waxaa ka ogaaday labadooda inuu xiriir ka dhexeeyo.
Ogaatay.
Mar allaala markaa ogaaday, aan ninkan isku waalwaal maagay, waxaa lagu dhahay, "Abay, nagu kala wadno." Ha afra ii banan joog ama haddii kale nagu kala wad.
Haye.
Aniga isku wawaalo, animaa nagu kala wadi dhehe. Go back to Somalia, adeer, anaa isku wawaalin.
Ninkan warqadiis baaba loo diyaariyo meel kale.
Ay, go back to Somalia dhahay moogta, anima isku waaleebo. War Soomaaliya u laabanaya adiga kule bax laabo.
Sax.
War wuxuu yiri, adigana cagabarara igu rido, ilma xataa iima haysid. Wax makuu sheegaa? Mid ilma ii heesaa joogto, sharcigana afkuuba saaran yahay. Ciao, saddexdaada qaado.
Haye.
Hadda ninkii naagtu way isqaban, ilma iskula dhalooya, anna meeshan iska fadhiya.
Maasha Allah.
Qisada waa taas.
Qalbiga Allah kuu qaboojiyo horta kow.
Maasha Allah, aamiin.
Labo, ayagana Allah isku barakeeyo.
Ha, Soomaaliya iska badinayaan, saas uma qalbi xumi, laakiinse
Hadda inuu soo laabto iska jeclaan lahayd odayga.
Ma aniga soo kala dhamaan, waxaan dhan waa ka ceshtabay, naagtaas hadda ku qoran yihiin. Anina wax dhaafay ma ii malays.
Maya, waa kee abaala abaala.
Wixii madaxayga lagu qaata dhan waa kansale. Haddii kow bilow kasoo bilaab, naagtaas kaleetuu hadda ku qoran yahay, iyadaa u qaaday.
Laakiin adi adab darnideeda oo markii ha hadlin, ha neefsan, inta ha fiirin, TikTok ha soo gelin, maxaa waay waxaas?
Fiiri.
Why problem?
Why problem? Family routine ay rabta inaan sameyno miya marka?
Family routine ma aha, waa nolosha waa weyn tahay, nolosha social media banaanka ay ka tahay. Ninkaa markaa dhahdid dhuuma aad
Waxaa ku yiri ani waxaan jeclahan ku yiri nolosha caadiga ah oo family familka inay private tahay, nolosha kaleeto oo iska fani faniga caadi waayaa ku yiri. Asaga muxuu rabaa? YouTube channel aa furanayna ho igu dheh. Fiiriya edabdaradiis. Mar walba waxaa soo duubeena annaga oo subaxii oo wax shiishiidanayna, cabitaan iyo mushaari anagoo karsanayna.
Adigay laqdaba kugu jirta, saaxib.
May wallaahi saaxiib, laqdabayguma jirna aniga.
Banaankana romantigaa jilaysa, ninkaagana operation ku haystay.
Maya. Markaas garooba ahayd dee, adi faham. Romantigaas markaa jilayaaba garoob soo noqdo madax xanuunka.
Ogaa, laakiin ninka markuu guriga kuu joogay aad leedahay neefsanin, TikTok ma soo gelaynin.
Markuu guriga ii joogay markaasaa bilaabi rabay inaan TikTok isticmaalabo.
Darada ada waa kugu macdah.
Karuusa, aniga hadda qalbiga ay xanuunu hay soo xasuusini waxaas.
Waa kugu macdahay, waay dheh.
Why?
Hadda bax, hadda Soomaaliya tag, mid kale soo qaado, si fiican ula dhaqan.
Ma jirto, ma jirto. Animaa nin dambe soo qaaday, animaa nin dambe soo qaaday.
Fiiri, fiiri, nimanka waa dahab moogta, dhulkaa laga soo qodaa, waa diamond iyo waxaas waay. Waa soo faqanee, dhiiqadaa kala soo baxee, waa ku istareexee.
Dhegeysa hadda marka hadda ma intee ku dambeysa hadda adi ma idhahdid?
Haye.
Ani hadda ma iweydiisid intee ku dambeysa ma idhahdid?
Hadda maxaa ku taagan tahay?
Hadda Karuusa waa jiraa.
Hal xabo.
Oo weliba isku meel joogno.
Haye.
No, mar dambe fiise laisku boboodaya dambe ma jirto.
Minimum.
Ya, oo weliba wax walba ku qanacsan, romantigan la jijilaayo, daraama ha dhihin, hebelow ha dhihin, reer magaal eh asaga.
Ma la soo dhigaa asaga marka inta ma la keenaa?
Maba rabayabe.
Waa rabiyaa.
Wallahi hasaa rabin.
Waa rabiyaa, uu kaa cabsanayaa.
Karuusa tan uu haystaa as, laakiin ogow waa mashquul badan yahay. Mar dambe ani jeeb taraq dambe ma jirabe.
Oday waay.
Ma aha Karuusa, isku facaatiin.
Aniga nin yar ma aha.
Dee isku facaatiin dee, adoo oday maa tahay?
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
42.
42 ma jirtid, kowdhe, laakiin aba way u kala kacsan tahay gaygan, kowdhe. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay sida mataqaanaa quruxda badan oo sheekada nooga koobisay. Tiimkaaga Karuusi Kasaasana waa kusoo biiraynaa.